بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي طبنات كتابك صفوة الزبد للإمام الشيخ شهاب الدين أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheekhu leeyahay fii baabi الtayamum: mubطiluhu maa abطla alwuduu'a mac tawahumi almaa'i bilaa shayin manac qabla ibtida الصalaati ama fiiha faman calayhi waajibu yaqdiiha abطil wailaa laa walakin afdalu ibطaaluha kay bilwuduu'i tufcalu ila aakhiri ilbaab. Abyaadda horeynu carabka u marinay, waynu macnaynaynaa. Wuxuu uhi mubطiluhu waxa buriya tayamumku. Gebagabaysigii baynu kusoo jirnay iyo axkaamtiisii. Waxaynu ka soo baxnay goormuu kuu bannaan yahay inaad gebagabaysato oo sharci noqonaysaa. Waxaynu ka soo baxnay sideed u gebagabaysanaysaa oo tayamumkii aad u samaynaysaa, hadday waajibaadkii tahay iyo hadday sunnayaashii tahay. Aadaabtiisii iyo waxyaalihii aan lagu gebagabaysanna waa soo aragnay. Hadda wuxuu sheekhu halkan ka gelayaa maxaa kaa buriya tayamumkii, goormuu kaa buraya. Mubtiluhu tayamumka ama gebagabaysiga waxa buriya maa abtala alwuduu'a, wixii weysada burin jiray, wixii weysada burin jiray ayaa kaa burinaya buu yidhi gebagabaysiga. Waay tayamumka maxaa loo gebagabaysan jiray? Imise sababood ama ya maxaa laga gebagabaystaa? Ya marad maya, kuwaasi waa maaragtay waxa weeye waa asbaabka, lakin maxaa loo gebagabaystaa? Ya xadath asqara ama xadath akbara ayaa loo gebagabaystaa, sax. Asbaabtii de way soo gelayaan, xanuunkii iyo waa asbaabtii keensanayay, laakiin waxaa loo gebagabaysanayaa waa ama xadathkii akbarka ahaa ama xadathkii asqarka ahaa. Xadadkii asqarka ahaa weyse la'aantii. Haddaad weyse la'aan daraaddeed u gebagabaysatay oo waxaanaad ka gebagabaysanaysaa ay weyse la'aan ahayd, de maxaa markaa tayamumkii kaa burinaya? Wixii weysada burin jiray oo dhan ayaa isagana burinaya. Haddii waxaad u tayamumtay uu yahay xadath akbara, janaabo ayaad ka gebagabaysatay, maxaa kaa burinaya markaa gebagabaysiga? Yah waxaa burinaya wixii mayri waajibinaya. Sidoo kale wixii weyse waajibinaya, markaad iminka maalan qofkii markuu janaabo qabo hadduu gebagabaysto oo dee maaragtay biyo la'aanina ay jirto, markuu gebagabaysto maxaa loo fasaxayaa? Wixii janaabadu ay u diideysay o dhan, soo ma? Waxaa kale oo loo fasaxaya de wixii weyse la'aantu ay u diideysay. Ila kol hadduu gebagabaystay waxa weeyaan labadii xadasba wuu ka gebagabaysanaya. Marka haddii uu markaa waxyaalihii weysada jebinaya ay ku yimaadaan isagoo janaabo ka gebagabaystay, wuxuu iska ilaalinayaa un wixii weyse la'aanta la yskaga ilaalin jiray, laakiin wixii janaabada la yskaga ilaalin jiray iska ilaalin maayo. Oo ninkaa junubkii janaabada qabaa markuu gebagabaysto qur-aankii buu akhrisan karaa, salaaddii wuu tukanayaa, wuu dawaafayaa, kitaabkii qur-aanka ahaa buu taabanayaa, wuu qaadayaa. Haddii haddaba uu kaadsho, maxaa meesha ka baxay? Wixii weyse la'aanta aan loo ogolayn, oo salaaddii tukan maayo, dawaafi maayo, qur-aankii taaban maayo, akhriyi maayo, maaha taaban maayo, laakiin qur-aankii inuu korka ka akhriyo waa loo ogol yahay. Oo markaa tayamumkiisii dee wuu barjabay baynu odhanaynaa, soo ma? Wixii weysada loo shardiyayey ayaa meesha ka baxaya kol haddii wax weyse waajibiye ay ka yimaadeen. Laakiin tayamumkiisi dee muu wada jabinoo.
Ninkani nin janaabo ka gebagabaystay buu ahaaye, la odhan maayo halkii horaad ku noqotayoo xataa qur-aankii korka kama akhriyi karaysid. Marka qodobkaa waa in sidaas loo fahmo. Mubtiluhu maa abtala alwuduu'a, waxaa gebagabaysigii burinaya wixii weysada buriya. Waa marka loo eego xadaul asqarka dhinaciisii, laakiin xaggii xadaul akbar ahaan haddii loo eego, xaggii janaabada haddii loo eego, dee kol hadduu janaabadii ka gebagabaystay, gebagabaysigiisii xaggii janaabada wuu u jirayaa ilaa inta haddana wax kale oo maydhi waajibiya oo la imanayo. Mubtiluhu maa abtala alwuduu'a, wixii weyse jabiye ayaa ka jabinaya tayamumkii buy. Mac tawahumi almaa'i bilaa shayin manac, wixii weyse waajibinayey wuu weysada jabinayey, tayamumkii wuu jabinaya. Wixii maaragtay maydhi waajibinayay wuu jabinaya. Waxa intaa u dheer tayamumka, intaa waxaa u dheer masaladan soo socota, mac tawahumilmaa'i iyo yani iyadoo taas oo la yani wixii weysada jabinayey oo la jiro oo yani wax kalaa la socdo isaguna jabinayo, waxa weeye tawahum almaa, inuu biyo ismoodsiiye inay jiraan bilaa shayin manac, bigayri shayin manaca, iyadoo wax markaa ka hor taagan biyaha isticmaalkooduna aanu jirin. Haddii qofkii maskaxda ay kaga soo dhacdo biyaa jira, qofkii gebagabaystay ee biyo la'aanta u gebagabaystay, ilan waxaa dhici karta inuu xanuun ka gebagabaystay, kii xanuun ka gebagabaystay dee biyihiioo jiruu iska gebagabaysanayay, kaa biyaha helitaankooda iyo inay maskaxda ku soo dhacaan malaha biyo way jiraan waxba isaga ka burin mayso. Isaga waxa wax ka burinaya hadduu is yidhaahdo wallahi hadda waa isticmaali karaysa oo uu caafimaado oo waxa weeyaan biyihii isticmaalkoodii u furmo, dee markaa ayay isaga tayamumkiisa u jabaya. Laakiin ninkii biyo la'aanta u gebagabaystay hadduu is yidhaahdo maskaxda kaga soo dhacdo wallahi halkaa biyaa laga helaya, iyadoo meeshaana wax ka sokeeyo oo u diidaya isticmaalku aanu jirin, libaax meel uu joogo hadduu is wallahi libaaxaas halkaa uu fadhiyo malaha biyuu ku haysta waa ka forforarsanaye, kole haddaad libaax arkayso biyahaasi adiga waxba kuuguma filla, waa biyo lagaa hor taagan yahay. Markaa malayntaa aad malaysay halkaasi inay biyo jiraan macna ma samaynayso. Waa inaad istiraa biyaa jira oy maskaxda kaaga soo dhacdo iyadoo wax kaa mancinayo kaa hortaaganina aanu jirin. Markaa tawahum buu ina yidhi, yacni inaad biyihii aragtood yaqiinsatay inay jiraan shardiba maahaba. Kolba haddaad istidhi halkaa biyaa jira ama qoloba ay ku soo marto malaha biyaad ka heliyo aad istidhi, gebagabaysigaagii waxba kama jiraan. Oo dee kol waxaa gebagabaysiga lagu ogolaa markii aad biyo weydo, iminkana ma hubtid biyo inaanay jirin, markaa tayamumkaagii ma jirin. Xataa waxay leeyahay hadduu dhalin habaabis arko saraabkii oo uu biyo moodo, tayamumkii wuu buray. Marka dambe uu hubsaday in wixii dhalin habaabis ahayd aanay ahaynba biyo, waxay leedahay ku gebagabaysan leedahay. Kii hore waad iska burisayoo dee malaynta aad biyaha malaysay adigiibaa isu aaminay qof aan markaa waxa weeyaan biyo la'aan joogin, markaa tayamumkaagii ma jirin. Tawahumilmaai marka mac tawahumilmaai, malayn biyo la maleeyo ayaa markaa taa u raacaysa isaga oo biyihii markaa weysadii tayamumkii jebinaysa, bilaa shayin manaca, iyadoo shay markaa manciyayoo biyaha isticmaalkoodii qofkan ka hor jooga aanu jirin. Qabla ibtida salaati, warkaa aynu sheegayno malaynta aad biyo inaad helaysa aad malaynaysaa waxay jebinaysaa tayamumka ama gebagabaysiga markii aan intaanad weli salaada bilaabin. Qabla ibtida salaa waa inta aanad weli salaadii bilaabin. Amaa fiihaa, salaada dhexdeeda miyaa, faman calayhi waajibun yaqdiihaa abtil wailaa laa walaakin afdal. Qofka aynu ka hadlaynay ee markuu is yiraa biyaa jira ay wax ka jabayaan, tayamumkii uu ka jabayaa, waa qofkaan weli salaaddii aan gelin. Laakiin haddaad salaaddii gasho, amaa fiihaa, amaa tawahumu lmaai, biyaha inaad ismoodsiiso jiritaankoodu, fiihaa ay fi salaati, adigoo salaadii ku jira, faman calayhi waajibun, faaladii calayhi waajibun, qofkii isaga waajib lagu lahaa salaad waajiba oo yaqdiihaa uu qallaynayo, abtil salaatahu weeyi, salaaddiisa ka buri kaa.
Wa ilaa haddii ninkaasi salaaddiisaa waajibkaa mid uu qallaynaya aanay ahaynna, laa ay laa tubtilhaa, ha ka burinin. Walaakin afdalu ibaaluhaa, walaakin ibaaluhaa saatee jebinteeda inuu iska jebiyo salaada ayaa afdalu u fadli badan. Kay bilwuduu'i tufcalu, kay tufcala bilwuduu'i, si weysada uu ugu sameeyo. Waa maxay? Qofkii baa salaadda ku jira, wuxuu maleeyey in biyo jiraan. Marka halkaa tawahum baa soo qadaray. Amaa fiihaa dee tawahumkaa hore un baynoo ayaa dee naqasbaya, laakiin amaa wujdaanuhu fiihaa bay noqonaysaa. Haddii uu maleeyo in biyo jiraan, salaaddiisu waxba u noqon mayso. Kolba hadduu salaadda ku jiro uu tawahumo is yiraa malaha biyaa jira, salaaddiisii waxba ma noqonayso, tayamumkiisiina wuu isaga jiraa, u dhammaysanayaa salaadda. Ismoodsiisku salaadda dhexdeeda macno male. Tafsiirkanuu sheekhu inoo sheegay wujdaan baynu qadaraynaa, oo walow dee maaragtay amaada ay kalifaysa in kii hore la soo celiyo, laakiin haddana wujdaan baynu qadaraynaa. Amaa wujdaanu ay wujdaanulmaa. Marka halkaa hore waxaad ogaatay qofkii aan salaad ku jirin ee is yidhi malaha biyaad heshay, way ka burtay, tayamumkii wuu ka buray. Kii helayba ee hubsaday inuu biyo haystana dee kaba sii awleysa, isagana min baab awle way ka buraysa. Haddaba hadduu salaad ku jiro uu ismoodsiiyo, waxba tayamumkii kama burayan, salaaddiina u dhamaysanaya. Haddii laakiin uu helo amaa ru'yatulmaa'i, iska soo qadaro biyo oo la arko oo la hubsado inay jiraan fiihaa salaadda dhexdeeda, qofkii hubsaday in biyo ay jiraan, kaa labaynu u kala qaadaynaa, salaaddiisanaynu eegaynaa uu tukanayo. Haddii salaadani ay tahay salaad kollayba hadhow inuu soo celiyo laga doonayo, oo waxaynu soo marnay kutubtii hore kolley kusoo aragnay qolyaha qaarkoodoo intay gebagabaystaan oy hadda tukadaan, haddana la odhanayo markaad biyo hesho weysayso oo tuko. Qofkii Hargeysa biyo ka waaye, kii Hargeysa biyo ka waaye maxaynu odhanaynaa? Iminka iska gebagabaysoo tuko, kadibna markaad biyo hesho dee waa inaad weysaysataa, ila waa magaalo oo magaalo sida biyo looga waayaa iska adag. Marka cudurdaar naadiru waxaagu noqonaya, kol hadduu naadirkaa yahay salaaddii sidaa kaagama dhacayso. Haddaba haddii qofkani uu yahay qof salaadan inuu soo celiyo laga doonayey, abtil buu ku yidhi, kaa ka buri salaaddo. Waxaad tidhahdaa dee kolleyba inaad soo celisaa lagaa doonaye, tan ku sii jirkeedu faa'iide kuuma leh, markaa buri iskaga baxo, way jabtaye, way burtaye, orodoo weysaysaa laleeyahay. Kaa kii laakiin gebagabaysigu uu ku filaaya salaada inuu soo celiyo aan looga baahnayn, kii musaafirka ahaa weeyaan ee meel dee aan biyuhu ku badnayn marayay, biyo la'aantu ay iska badan tahay. Kol hadduu sidaa yahay dee kaasi markuu gebagabaysi ku tukado salaad inuu soo celiyo lagama doonayn. Isagoo salaaddii ku jira haddaba hadduu biyihii arko, wuxuu ku yidhi sheekhu wailaa laa ay laa tubtil. Haddii uu biyihii arko isagoo salaaddii ku jira, salaaddiisuna ay tahay mid sidaa kaga dhacaysay oo aan soo celin lagu lahayn, laa tubtil salaatahu, salaaddiisa ninkaa isagaa ha ka burinin, saasuu ku dhammaysanaya. Laakiin talaa la siinayaayo, walaakin afdalu ibaaluha, walaakin ibaaluha afdalu, mubtadihii baa dambeeya. Inuu laakiin iska jebiyo salaadaa oo uu ka baxo ayaa u fadli badanoo intuu iska weysaysto uu weyse ku tukado. Waayo asalaatu bilwuduu'i afdalu min asalaati bitayamumi bay yidhahdeen. Maxaa yeelay labada tahaaraa kala dee kala sarreeya. Inaad weyse qab ku tukato ayaa ka fadli badan bay yidhahdeen culammadu inaad tayamum ku tukato. Marka intuu iska jebiyo ha gebagabaysto ayuu. Amaa fiihaa, amaa wujdaanulmaai fiihaa, biyihiiyoo la helo salaada dhexdeeda miyaa, faman calayhi waajibun. Waajibuntani waa salaadii uun. Markaa iminka waajibtiibuu sidii ashyaadii jaamidka ahaydee dee aan markaa waxa weeyaan ta'da lagu ta'niisin jirin oo kale ayuu ka soo qaaday. Qofkii waajib lagu lahaa oo de iminka waajibkiiba wuxuu iska noqday sidii ismi jaamidahoo kale. Qofkii waajib lagu lahaa, yacni waa salaad waajib ah oo yaqdiihaa uu qallaynayo, salaad waajiba qofkii lagu lahaayo uu qallaynayo, yacni qallaheeda laga doonayo, ee salaada noocaasa ku dhex jiray, Abtil fa abtil, ninkaa salaadiisa buri oo waxaad tiraa salaaddii way kaa jabtay, kol haddii qalle lagaa doonayay way kaa jabtee, iska weysayso oo tuko. Wailaa yakun calayhi waajibun yaqdiha, haddii aanay qofkani korkiisa ahayn waajib uu qallaynayo ee salaadan uu ku jira ay tahay salaad sidaa kaga dhacaysa, laa tubtil. Wailaa falaa weeyaan, wailaa falaadii la arki jiray. Marka wailaa falaa fa'da in lagu daraa khasab maaha, wailaa laa waa caadi, xataa daruuro maaha oo dee laa tubtil haddaynaan wailaa laa tabtulu haddaynu qadarno weeyaan, wailaa laa tabtulu haddaynu qadarno aynu ficil mudaarico caadi aho laadana aynu naafiye ka dhignay inaan ka dhigin naahiyo, fa'dii loo baahan maayo, daruuri maaha. Haddii laakiin laa tubtil sidaa markii hore qadaraynu qadarno, fa'dii daruura loo gooyey bay noqonaysaayo, wailaa falaa tubtil bay noqonaysaa. Wailaa yakun calayhi fardun yaqdiiha laa tabtulu salaatuhu, ninkaa salaaddiisu isaga ma burayso, walaakin ibtaaluhaa afdalu, hase ahaatee inuu ka baxo ayaa u fadli badan. Kay tufcala bilwuduu'i, kay bilwuduu'i tufcalu, kaydaasi ficilkii mudaaricay nasbin lahayd waa tufcaluda, bilwuduu'i oo ficilka ku tacalluqaysa iyaa soo dhex gashay. Kay iyo ficilka ma la kala saari karaa? Haddii la kala saaro se ficilkii mansuub miyuu noqonayaa? Jamaahiirtu ma ogola ficilkaa iyo in lakala kay iyo ficilkeedii in la kala saaro, laadii naafiyada ahayd iyo maa iyo waxaasaa lagu kala saari karaa, laakiin in wax kale macmuulkii ficilka lagu kala saaro ma ogola naxwo ahaan. Kisaa'i baa laakiin ogol, waa madhabkii Kisaa'i markaa ayay noqonaysaa sidani. Irtishaafu darabka ayuu ku sheegay wadaadkii Abu Xayaan la odhanayay. Markaa ficilkii waa la iska rafcinaya kol haddii uu soo dhex galay, madhabka Kisaa'i waa sida. Kay bilwuduu'i tufcalu, si markaa weysada loogu sameeyo salaadii oo inta la weysay salaaddii u tukado inuu iskaga baxaa u wanaagsan buu. Wariddatun tubtilu la tawadi jadid tayamuman likulli fardi. Wariddatun tubtilu, waxaa kale oo uu la dheer yahay tayamumku weysadii oo isaga jebinaysa. Wariddatun gaalnimadii ayaa tubtilu jebinaysa, ay tayamuma tayamumkiibay jebinaysaa. La tawadiya weysaysiga ma jebinaysa gaalnimadu. Haddii qofkii weyse qabay uu ridoobo walciyaadu billaah, intay qaar shubahaad ku akhriyaan uu jiritaankii Ilaahayba ka shakiyo, dee waa ridoobay kaasi. Haddaba hadduu weyse qabay, haddana hadduu shaydaankii iska naaruu soo islaamo, sidii buu isaga weyse qabaa, salaadda wuu iskaga tukanaya. Laakiin hadduu gebagebaysi qabay oo maaragtay muu weyse qabina wuu gebagebaystay, isagoo gebagebaysto haddana kadib haddana uu ridoobay, markaasuu haddana soo islaamay, dib u gebagebaysaa la odhanaya, tayamumkii wuu kaa buray. Wariddatun riddadii iyo gaalnimadii ayaa tubtilu jebisa atayamuma, soo qadar tayamumkay jebisa, la tawadiyana waad ku cadfaysa. La tawadiya weysaysiga ma jebiso. Atawadi atawadu buu ahaa, tawada'a yatawada'u tawadu'an, oo hamse ayaa u dambeysay, laakiin de hamsada in la khafiifiyaa bannaano, markii la khafiifiyana xarakada ka horeysa ayuunbaa xarf mad looga dhigaya. Tawadaa baad iska odhanaysa, tawada'adii yatawadaa. Deetana markii xarakada hore hadday damo noqoto, dee xaggii dambe waawi ma gasho, waa u saakinay, xagga dambe ma gasho, maaragtay waxaa ismi uma gasho. Marka atawadu ma odhanaysid, waa haddii kale qaanuunkii af carabigaa laga baxaya. Waa u saakina ah oo dama ka horeyso, naxwaha ismi uguma dambayso. Deetana daadkii baa la kasrinayaayo ya baa loo bedelayaa, atawadi saasay ku noqonaysa. Wariddatun tubtilu la tawadi, ay laa tubtilu tawadiya, weysaysiga ma jebiso. Jadid tayamuman likulli fardi, masale kaleu inoo sheegayaayo gebagabaysigii ku tacalluqda. Wuxuu yidhi jadid tayamuman, tayamum u cusboonaysii, likulli fardi, faral kasta oo aad gudanaysid. Arrintaana waa arrin kale oo tayamumku weysadii kaga duwan yahay. Weysadii markaad weysaysato, dee duhur baad ku tukan oo casar baad ku tukan oo maqrib baad ku tukan oo cishaay baad ku tukan, laakiin gebagabaysigii hal faral unbaad ku tukan, faral labaad ku tukan maysid. Faralkii labaad gebagabaysi kalu kaa doonay, faralkii saddexaad gebagabaysi saddexaad buu kaa doonay. Haddii markaa mid walba de aad waktigiisa tukanayso, horaa baynu taa u soo marnayoo dukhuulu waqtin wa su'aalun daahiru waa kiina lahaa, oo dee faral walba inaad waktigiisa u gebagabaysataa bay noqonaysa.
Laakiin haddii aad xataa maalan jamcinayso oo duhurkii casarkii musaafir baaba tahayoo duhurkii casarkii baad isla jamcinaysaa, kolkaad gebagabaysatee duhurkii tukato casarkii toosuunuma raacinaysa, haddana waad gebagabaysanaysaa, markaas haddana casarkii aad tukanaysaayo. Jaddi tayamuman, tayamum baad u cusboonaysiinaysaa likulli fardi, faral walba. Halkaana taa kaga baxa. Yamsaxu duu jabiiratin bilmaai mac tayamumin walam yucidhu in wadac calaa طahaaratin walaakin man calaa cudwi tayamumin lasuuqan jacala wajunuban khayiru an yuqadima ila aakhirihi. Abyaadda halkan laga bilaabo ilaa labada baabka ugu dambeeya laga gaarayo wuxuu sheekhu kaga hadlayaa qofkii nabar ku yaalay ee nabarkaana wax ku xidhay, ama balastar ha ku xidho ama wax kale ha ku xidho. Haddii qofkii nabar ku yaallo oo nabarkii aanu waxba ku xidhin, kaasi wuxuu samaynayaa dee intaa caafimaad qabtuunbuu maydhaya, nabarkana wuu iska daynaya, wax kalena lagama doonayo. Kaa wax kale lagama doonayo. Intaa caafimaad qabta markuu maydho ee nabarkiina hareerihiisii uu maydho, intii uu maydhi karaya hareerihiisa ahay uu maydho, ee intii nabarka inuu iskaga tago, wax kale isaga laga dooni maayo, saasuu iskaga tukanaya. Markaa isagu sheekhu kaa kama hadal, waayo kaa weysadiisi saasay dee iyo maaratay iyo maydhigiisiiba saasay ugu dhamaystiran. Laakiin kii meesha wax ku xidhay ayaa axkaam gaara leh. Axkaamtiisaasina waxay ka timid markaad meeshii wax ku xidho, waxaana aad ku xidhay intii nabarkoo keliya ma qabsanayo, ee meel kale oo caafimaad qabtay ayaa dee iyadana uu qaadanaya. Oo dee si marka meeshii wixii u qabsado waa in dhulkii caafimaadka qabay qayb ka mida wixii la saaro. Markaa maadaama meel caafimaad qabtaa ay qarsoon tahay ayuu axkaam gaara yeeshay. Wuxuu yidhi haddaba yamsaxu wuu masaxayaa duu jabiiratin kii kabniinka lagu xidhay bilmaai biyo ayuu kabniinkiisii ku masixi. Yacni hadduu weysaysanaya hadduu meedhanayaba dee xubnihii kale laga doonayay sidoodiibuu u maydhaya. Intii kabniinku uu saaraana wuxuu ku masaxayaa buu yidhi biyo. Yamsaxu duu jabiiratin, jabiiradu waa kabniinkii dee qoryaha iyo wax inta la isku xidho qofka meesha jabta lagaga xidhi jiray. Waxyaalahan kale ee balastarkii wixii lamidkaana lasuuq baa la yidhahda. Yamsaxu duu jabiiratin waa isku mid lakin xagga axkaamta. Yamsaxu duu jabiiratin, kii jabiirada lagu xidhay wuu masaxayaa jabiiradii bilmaai biyo ayuu ku masixi. Waayahay, intaasuu ku kaaftoomayaa maya, mac tayamumin, isagoo weliba raacinaya gebagebaysina, gebagebaysina wuu raacinaya. Marka maxaa laga doonaya qofkii? Intii caafimaad qabtay uu maydhi karaya uu maydhaya, intii duubnaydna waxa weeye wixii ku xidhnaabuu masaxaya. Intaa keliya kuma kaaftoomaya, haddana wuu gebagabaysanaya, gebagabaysina wuu raacinaya. Walam yucidhu, markaasaan soo celinna laga doonaynin qofkaa, salaaddii soo celi la odhan maayo, sidaasay salaadihii markaa kaga ansaxayaan. Waa in wadaca calaa tahaaratin, waa haddii kabniinkan markuu isku xidhayo ama waxaan lagu xidhayey isagoo weyse qaba oo daahira lagu xidhay, kaa soo celin laguma le. Marka hadda yaa soo celin lagu leeyahay? Waxaa soo celin lagu leeyahay baad halkaa ka fahantay kii isagoon weyse qabin waxaan lagu xidhay nuuradda la geliyey. Waa in arrinkaasi fiqiga aada loo fahmo. Qofkii markuu jabo isla markiiba xidhay uun maaha, horta qofkii ha loo weyseeyo isagoo weyse qaba wixii lagu xidhayo markaa deetana ha lagu xidho. Wuxuu yidhi walam yucidhu, salaadii soo celi la odhan maayo salaadihuu sidaa ku tukaday. In wadaca calaa tahaaratin, haddii kabniinkan iyo nuuraddan iyo waxaan lagu xidhay iyo dee kaa nooli, dadka qaarkood kaa nool lagu xidhaayo, markaasaa aan maarata haddii laga furana mushkilada ay ka imanaysa, haddii dhibaato laga baqanayo wixii aan laga maarmayn inuu meesha ku xidhnaado, sida axkaamtan uu isaguna yeelanaya, qofkii waa in marka hore calaa tahaara loogu xidho. Wuxuu yidhi walam yucidhu in wadaca calaa tahaaratin, haddii uu tahaaro isagoo weyse qabo wixii uu xidhay salaad inuu soo celiyo lagama rabo. Walaakin hase ahaate, markaa halkaa masale kalea kuugu hoos jirto oo kii isagoo aan tahaaro qabin lagu xidhay salaadihii saasuu ku tukanaya, dee inta saa aanu soo sheegnay buu samaynaya, salaadihiina saasuu ku tukanaya, laakiin waxaa laga doonayaa hadhow inuu soo celiyo.
Walaakin man calaa cudwi tayamumin, markaa taa halkaa kugu laaban sheekhu iyada halkaa kala bax buu is yidhi, iyada kugu sheegin. Walaakin tani masale kale kuu sheegaysaa, iyadana soo celin la doonayo. Walaakin man, walaakin yuciidu man, qof baa soo celinaya salaadii calaa cudwi tayamumin lasuuqan jacala lasuuqan, lasuuqa kabniin ama balastar ama maarata ama wax la mida ama nuurad ku xidhay calaa cudwi tayamumin, xubinkii gebagabaysiga. Waaya, kii aan tahaaro ku xidhan wuu soo celinaya baynu nidhi. Kii tahaaro ku xidhay laftiisu mar buu soo celiyaa. Waa goorma? Waa marka kabniinkan iyo waxaan ku xidhani halkii uu ka gebagabaysan lahaa ay kaga xidhan yihiin, halkii uu kaga gebagabaysan lahaa lafteeda ayaaba ama wejigiibaa duuban oo maarata waxa weeyaan meel dee nabarhood wax ku xidhan yahay, ama gacanti. Dee gebagabaysiguna had iyo jeer wuxuu noqonaya wejiga iyo labadii gacmood. Marka maadaama gebagabaysigii laftiisii dee dhiman yahay oo xubnihii meelihii qaar aanu gaadhin, ayaa waxaa la yidhi kaasi isaguna wuu soo celinaya. Walaakin man ee yuciidu man, mid baa soo celinaya jacala lasuuqan wax ku xidhay calaa cudwi tayamumin, xubin ka mid ah xubnihii laga gebagabaysan jiray. Taana waynu isla fahm. Markaa goormaa la gebagabaysanaya isagaa inoo sheegi. Wa junuuban buu yidhi, kii haddaba janaabo qabay ee nabarkaa wax ku xidhan yihiinna lahaa, khayirhu waxaad dooransiisaa an yuqadima inuu horraysiiyo algusla, horta inuu xubnaha caafimaad qaba maydho, aw yuqadima ama uu horraysiiyo atayamuma, horta gebagebaysiga. Walyatayamam ha gebagebaysto muxdithun kii isagu waysala ah id hasala id yaksilu marka uu maydhayo caliilahu xubinkiisa buka, uma alwuduu'a kamala, uma kamala alwudu, markaasuu weysadana sii wadayaa u dhammaystiraya. Hadda wuxuu inoo sheegaya qofkii saddex arrimood baa laga doonaya, waa inaga nidhi intii caafimaad qabtay bad qabtayoo uu maydho, meeshii duubnayduu dusha ka masaxo, iyo gebagebaysi, saddexdaasuu israacinaya. Haddaba dee masixitaankii waa markaad meeshii soo gaadho baad masaxaysaayoo mushkilad ma laha. Laakiin waxaa la isweydiin karaa tayamumkii goormuu noqonaya, tayamumkii goormuu noqonaya? Wuxuu ku yidhi hadduu qofkani qof janaabo iyo yani qof maydhanayay hadduu yahay oo maydhi ku waajibay, ama janaabo ha noqoto ama dee dhiiggii caadadaba ha noqote, qof maydhanayay hadduu yahay maydhigii tartiib male. Maadaama aanu tartiib lahayn, hadduu doono intuu horta inta caafimaad qabta maydho ayuu haddana iska maaratay booraysan oo gebagabaysan. Hadduu rabana intuu horta marka hore gebagabaysto, dee saasaaba u wanaagsan si haddana isu nadiifiye, intuu gebagabaysto markaa boorkii ismariyo ayuu haddana maydhanayo intii markaa caafimaad qabtay uu maydhi. Jabiiradii ama meeshii markaa dahaadhnaydna dee wuu masixi, ama bilowgaba wuu masixi karaa, xagga dambena wuu ka masixi karay. Kii laakiin weysaysanayay, weysadii tartiib bay leedahay, way kala horaysaa. Maadaama ay kala horayso, horta dee masixitaankii waa markaad xubinkii soo gaadhow. Hadday lugta ahayd meesha ku duubani, dee kolkaad wejigii soo maydheed, gacmihii maydheed, madaxii masaxato, eed lugihii soo gaadhay, markaasaa dee lugihii intii caafimaad qabtayna maydhaysaa, jabiiradiina aad masaxaysaa. Gebagabaysiguna goormuu noqonayaa? Isla markaasu. Markaa aad xubinkii duubnaa soo gaadho ayaa gebagabaysigiisu uu qofkaa noqonaya. Kama horraysiin karo, kamana dambaysiin karo, oo xubnihii maarata ka dambeeyey markuu maydho kadib gebagabaysigaanu soo noqonayaana la yeeli maayo, waayo weysadii baa waxay leedahay tartiib. Wa junuban kii haddaba janaabo qabay, khayirhu waxaad dooransiisaa an yuqadima inuu hormariyo algusla maydhiga uu xubnaha caafimaad qaba maydhayo, aw yuqadima ama inuu horraysiiyo atayamuma horta gebagabaysiga. Walyatayamam laakiin ha gebagabaysto muxdithun kii waysala ee weysaysanayey id gasala caliilahu marka uu maydhayo xubinkii maaragtay waxa weeyaan bukay, markuu isagii soo gaaro markaasa isaga gebagabaysiisu noqonaya, markuu doono maaha. Deetana markuu markaa kii uu maydho intii uu ka maydhayey ee uu masaxo ee uu gebagabaysto ayuu uma alwuduu'a kamala, uma kamala alwuduu'a, markaasuu weysaa sii wadayaayo xubnihii ka dambeeyey uu haddana usii gudbayaa. Haddaba dee qofkan isagoo weysaysanaya inu leenahay haddana maaragtay gebagebayso, Weliba haddii xubinkii maaragtay uu ka gebagabaysan lahaana uu yahay xubinkan duuban, salaadihii o dhan ha soo celiyaa la odhanaya. Gebagabaysigii muxuu kaaga baahan yahay? Ciid buu u baahan yahay, soo ma? Ciiddii gacmahaad maalan ku qaadanaysaa, gacmihii maxaad u bahantay markaa? Ciid qoyan maad ku gebagabaysan kartaa? Maxay noqonaysaa? Ilan waad weysaysanayso, gacmihii way ku qoyan yihiin. Haddaad ku dhufato ma boor bay soo qaadi mise dhoobo? Marka maxaa la doonaya? In gacmihii la engejiyo oo wejigii la engejiyo, markaasaa la tayamumaya. Markaa dee waxaa laga yaabaa dadkii xanuunsanayey arrintaasi culays bay ku noqonaysaa, waxaana laga yaabaa inay dhaqangelinteedu ay ku adkaato. Haddaba qowl kaloo Imaam Shaafici leeyahay ayaa jiro oo odhanaya waxba tayamum laguma kabayo gebagabaysiganba gebigiisaba, halkan masaladan jabiirada gebagabaysiba lama gelinayo. Markaa dadkii ay ku adkayd in sidaas la isaga fudo qowlkaa kale ay ku dhaqmaan, waayo in qofkii haddana la yidhahdo xubnihii o dhan wada engejiyo, dadkii waxoogaa waxaa laga yaabaa in ay marka dambe cibaadadiiba qaar badan iska daayeen, madaa waxaasoo dhan karaya intay yidhahdaan. Marka intay cibaadada ka tegi lahaayeen, adigu de haddaad maaragtay adigu aalibulcilmi baa tahay oo insha Allahu tacaala ma dhayalsanayay sida adigu ku dhaqan gal oo intan ku dhaqan. Laakiin dadkii caamada ahaayee waajibaadkii laysku waafaqsanaa loogu taag la'aa ee wax walba dhayalsanayey, tanna intii ay ka tegi lahaayeen cibaadadaba ay qaar baa salaadaba uga tegayo, ma aanu nijaasaad iyo waxbaan leeyahayo ma tukan karayo odhanay. Marka intay sidaas samayn lahaayeen qowlkaa kale ha loo fadwoodo ee Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Kan gebagabaysigan laftiisa Shaafici wuxuu yidhi wa astakhiru llaha fiih, Ilaahay baan istikhaare ka weydiisanaya. Marka waxba gebagabaysigaasi dadkaa ay ku adag tahay ku kalifi mayno. Wain yurid min bacdihi farda wma axdaa falyusalli in tayamama can xadaثin aw can janaabatin waqiil yuciidu muxdithu lima bacda alcali. Iminka halkan wuxuu ka hadlayaa masale haddaba u noqonaysa jaddi tayamuman likulli fardi. Waa tii layna soo yidhi tayamumka imise faral baa lagu tukanayay? Hal faral. Kaasi tayamumkii keligii ah ee mustaqilkaa dee xukunkiisu saasuu ahayo waad garanaysa. Iminka waxaynu halkan ku soo aragnay tayamum ama gebagebaysi weyse ku dhex jira oon madax bannaanayn. Kan haddaba sidee laga yeelaya markii adigoo weysaysanaya haddana meeshii duubnayd lagu yidhi u gebagabayso, waad u gebagabaysatay, faralkii baad tukatay salaaddii duhur, casarkii baad doonaysaa inaad la jamciso, dee wejiga waad maydhayoo weyse caadii u qabay, muxuu ahaaye gacanta lafteeda waad maydho weyse caadi ay qabeen, madaxa waad masaxday weysadiisiibuu qabay, lugtaa ku duubnaydoo lugtii baad ina maydhay ina masaxday intii kalena u gebagabaysatay. Haddaba faralkii labaad maxaa laga yeelaya? Ma macmaydhigii soo celi baa lagu leeyahay? Maya, ila weysada dee maaragtay adigii intaasoo faral ku tukan karayay, gebagabaysigiina laba faral kumaad tukan karay, tahaaradaadiina waxay ka kooban tahay ila waad isku ragcday, waad isku maaragtay waad isku kamishay, waad isku buuxisay, tayamum iyo weysaad isku buuxisay. Weysadu soo celin uma baahno, tayamumkuna markii faral labaad loo baahday muxuu u baahan yahay? Soo celin. Haddaba sidaad yeelaysay baa lagu sheegay. Wuxuu ku yidhi wain yurid hadduu doono min bacdihi, min bacdi daalika weeye intaa kadib, min bacdi alfardi alawali, faralkii hore intii uu tukaday kadib, fardan ay fardan aakhara, faral kale hadduu u baahdo, wamaa axdaa qof weyse jabayna aanu ahayn, falyusalliha iska tukado in tayamama hadduu gebagabaysto. Macnaheedu waa maxay? Gebagabaysi keliya unbuu soo celinaya, gebagabaysigiioo keliya ayuunbuu soo celinayaa, wax kale ma soo celinaya, xataa masixitaankii jabiirada uu masaxayey ma soo celinayo, gebagabaysigiioo keliyuu soo celinaya, faralkii labaadna wuu iska tukanaya. Wain yurid hadduu doono min bacdihi, min bacdi alfardi alawali, faralkaa hore ee halka hore laga soo fahmay markuu tukado, fardan aakhara weey, faral kale hadduu doono, wamaa axdaa walxaalu huwa maa axdaa, isagiioo aan weyse jabin, falyusalli ha iska tukado in tayamama hadduu gebagabaysto mar labaad oo gebagabaysiga uun ha soo celiya buu leeyahay. Can xadain aw can janaabati, sawaaun akaana tayamumu waxa isku mid ah gebagabaysigaasi ha ka ahaado can xadain, mid markaa weyse la'aan laga gebagabaysanayey, aw can janaabatin, ama mid markaa janaabo laga gebagabaysanayey, oo kii maydhanayey ee intuu xubnihiisii maydhay intii markaa jabiirada lahaydna masaxay haddana u gebagabaystay, Markuu faralkii koobaad tukado, faralkii labaadna wuu u gebagabaysanayaa. Uu kii weyse la'aanta u gebagabaystay ee xubnihii intuu intii kala maydhay halkana u gebagabaystayna waa sidii oo kale uuno isna intuu gebagabaysto ayuunbuu soo celinaya. Wa qiila waxaa la yidhi yuciidu muxdithun, mayane eh isku mid maaha labaduye, yuciidu muxdithun kii weyse la'aanta u gebagabaystay wuxuu soo celini limaa bacda alcaliili, wuxuu u soo celini ay ahaarata, ahaaradii buu u soo celin limaa bacda alcaliili, xubinkii xubnihii ka dambeeyey kan xanuunsanaya. Meeshuu u gebagabaystay hadday gacanta ahayd oo markuu wejigii maydhay ee gacmihii uu soo gaadhay, gacmihiina intii caafimaad qabtay maydhay, uu meeshii masaxay, haddana uu gebagabaystay, uu madaxiisii masaxday ee uu lugihiina maydhay, ayuu duhurkii tukaday. Casar buu doonayaa inuu raaciyo, gebagabaysigii soo celi baynu nidhi. Muxuu xubinkuu u gebagabaysanaya? Waa halkii? Waa gacanta. Weysaduna tartiib bay lahayd. Maadaama ay weysadu tartiib lahayd, gacantii markuu u gebagabaysto dee gacanta madax iyo lugaa ka dambeeyey, madaxii iyo madaxiina ha masaxo, lugihiina ha maydha bay yidhahdeen, oo weysadu tartiib bay u baahan tahay. Marka sheekhu dee inta badan khilaaf kitaabka kuma sheego, ee qowlka muctamadka ah ayuunbuu sheegaa. Laakiin dee mararka qaarkood ayay labadii sheekhe muctamadka loo daba fadhiyey, Raafici iyo Nawowi, isqabanayaan. Markay isqabtaan buu sheekhu uu markaa mararka qaarkood sheegaya arrintii. Marka imika halkan Nawowi iyo Raafici ayaa isku haya. Markaa Raafici baa qiilkan dambe leh oo isagu leh intii dambe waa la soo celin. Imaam Nawowina raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay mayane, waxba la soo celin maayo, tayamumkoo keliya, gebagabaysigoo keliya ayuunbaa la soo celinaya, isagaana markaa muctamad. In tayamama can xadain aw can janaabatin, hadduu xadad ka tayamumay ama janaabo uu ka tayamumay, isagii unbuu soo celinayaa, kadibna wuu tukanayaa. Waqiila waxaa la yuciidu muxdithun, may muxdithkii wuu soo celin aahaarata, ahaaradii buu u soo celini limaa bacda alcaliili, wixii markaa ka dambeeyey buu u soo celin xubinka xanuunsanay. Waman limaain waturaabin faqada alfarda sallaa uma mahma wajada min dayni fardan xaysu yasqutu lqadaa bihi fatajdiidun calayhi furida. Halka sheekhu wuxuu kaga hadlayaa qofkii aan biyo iyo ciid toona helin, biyo boorba waaya, muxuu samaynaya? Waman qofkii faqada waaya limaain ay maaan, waynu horey inuu soo marnay mafcuulka laamka la gelinayo, wa turaabin ay wa turaaban, qofkii waaya ciid iyo biyaba waaya, salla alfarda, faralkii buu iska tukan, uma mahmaa wajada min dayni fardan waay. Wuxuu yihi sheekhu qofkii diyaarad baabu ku jiraa maalan oo biyana wuu waayey ku weysaysto, waxaa yara cabitaanka loo sita mooyane wax kale waa la waayey, dee boodhna ma jiro, gidaaradii diyaaradda markaa ismarmarin maayo, salaadiina maalan inay ka baxdu ka baqaya, ama baabuurtan Etoobiya basaska dadka qaarkood baa ka caban jiray, baskii baa iska soconayo oo ii jooji haddaad tiraana waa xabashigaa dhagaa xidhan oo warba uma hayo waxaanaad sheegayso, salaad baa baxaysa iyo isaguma xisaabsana. Salaaddii subax oo kale maalan hadduu habeennimo soconayo, ma weyse qabtid, biyaad ku weysatid, meelaad ku weysatid, biyaad ku weysatid adoo doonto ma haysid, salaadii dee ma istaagi kartid oo maaragtay waxweyn kuma tukan karaysid, maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonayaa salaaddaa waqtigeedu inaanu ka bixin. Haddii salaaddu ay tahay salaaddii la jamcin karayo, hadhow baad la jamcin, mushkilad male, laakiin salaadihii aan waxa ka dambeeya lala jamcin karaynin waa inaad intaan waqtigu bixin tukato. Haddaba adigoo iska sidaadaasa ayaa tukanaysa, adigoo iska sidaadaasa oon waxba weysaysan oon waxba gebagabaysan, haddaanad istaagi karin ood qibladii ujeedsan karin, aan waxba ujeedsanin, sidaa aad tahay baad u tukanaysa oo maaragtay waxa weeye si aan waktigu aanu kaaga bixin ood waktigii markaa u ilaalisid. Waman qofkii faqada waaye limaain maaan biyo waaya, wa turaaban wa turaabin wa turaaban biyana waaya, ciidna waaya, salla alfard, faralkii buu tukanaya. Maxaa meesha ku baxay? Sunnayaal ma jiraan, sunnayaal la tukanayaa ma jiraan, ma sunnaysanaysid. Oo sunnihii maxaa loo diiday? Dee qof aan weyse qabin salaad ma tukado. Faralkan waxaa loo tukanayaa unda meeshii waxaa iska hor yimid inaad faralkii ka tagto iyo inaad weyse la'aan ku tukato. Marka labaduba de waa laba dembiya bay ahaan sida caadiga ah. Inaad weyse la'aan ku tukataana dembi bay ahayd, inaad salaadda waktigeeda ka saartaana dembi bay ahayd. Markaa laba arrimood oo mid waliba sidiisa dembi u ahaa ayay kugu qabsatay. Labadii in lagu kala rajaxay noqotay. Waxaa lagu rajaxay markaa bal faralka ilaali.
Kol haddaanad wixii kala karin, fattaqullaha mastatactum tii baa lagu ayaa lagu doortay. Laakiin sunnihii dee waxaad u dhaxaysaa inaad wax wanaagsan ka tagto aanad ku dambaabin iyo inaad salaad bilaa tahaaro aad tukato iyaduna xaaraan ahayd. Marka shay xaaraan aha inaad ku dhacdo iyo inaad shay sunno ahaa ka tagta, keebaa fudud? Inaad sunno ka tagtaa fudud. Markaa sunnayaal ma tukanaysid, waxa weeye faralkii ayuunbaad tukanaysa. Alfarda sallaa, salla alfard, faralkii uunbuu tukan. Uma mahmaa wajada, kadibna haddana haddii uu helo, in wajada wey, haddii uu helo, mahmaa wajada, wixii uu helo, min dayni fardan, wixii uu helo oo min dayni labadaa ka mid ah, fardan waxa weeye keligii uu helo, haddii uu ciid helo ama uu helo biyo, xaysu yasqutu alqadaa'u bihi, meesha uu ku helana ay tahay meel uu waxaan uu ku dhacayo qalluhu oon qallo dambe laga doonayn, fatajdiidun calayhi furida, cusboonaysiin uu intuu tahaaro cusboonaysiiyo uu salaaddiina soo celiyo ayaa lagu farad yeelaya. Waxa weeye kolkaad salaaddii sidaa isaga tukato, sidaa kaagamay dhammaan. Haddii aad biyihii hor hesho, intaanad ciiddii aanay kuu suuro gelin baad biyihii heshay, waxaa lagaa doonaya inaad weysiisato ood salaaddii soo celiso, saana u tukato. Haddii biyihii hortood aad ciiddii hesho ood boodhkii hesho, su'aal baa imanaysa. Haddaad halkan ku gebagabaysato oo aad salaadda ku tukato, ma meelihii ay gebagabaysiga salaaddu ku dhacaysay baa goobtani mise ma aha baa la isweydiinaya. Hadday goobtani tahay goobtii qofka gebagabaysta salaaddu ay kaga dhacaysay, oo maalan waa dee baadiye safar aad ku marayso oo kale, xaaladdaa iyadaa waxaa lagaa doonaya intaad gebagabaysato inaad iska tukato, faralkiina saasuu kaaga dhacay. Laakiin meeshani haddii ay tahay aad ciidda ku hesheenad biyahana ku haysanin, meel marka horeba qofka gebagabaysta aanu faralku kaga dhacayn, magaalo aad timid magaaladiina biyaad ka weyday, dee magaalo qof ku gebagabaystay horeynuu soo marnay, horeynuu soo aragnay inaan faralku sidaa kaga dhacayn. Markaa waxba soo celi lagu odhan maayo, waxaa lagu odhanayaa marka aad dee meel faralku kaaga dhacaya aad tagto ama aad biyo hesho, markaasaad soo celin doontaa. Lakiin imika inaad soo celiso salaad aan sidaan kaaga dhacaynin macna ma samaynayso. Waman faqada kii waayey limaan iyo turaabin alfarda salla salla alfarda, uma mahmaa wajada, wixii uu helo oo min dayni labadaa ka mida, mahmaa yakun min shayin bacd. Marka mahmaadu waa ismi, markaa wajada maaragtay mafcuulka ku jira, waxay mahmaa wajadahu maagaynu celinaa, mahmaa kii alla kii uu wajadahu helo min dayni ee labadaa ka mida fardan, iyadana xaal baynu ka dhigi, xaaluu markaa keligii yahay, xaysu yasqutu alqadaa'u bihi, iyada oo markaa qalluhu uu ku dhacayo. Markaa su-aashan waxay imanaysaa markii ciid ay tahay, boorkii ay tahay, gabagabaysi ay tahay. Hadday biyo tahay, dee biyaha mar walba faralku uu ku dhacaa. Fatajdiidun calayhi furida, ninkaa isagaa inuu salaaddii intuu weysadii jadiidsado ama tahaaradii jadiidsado uu salaaddii soo celiyo ayaa laga doonayaa. Baabulxayd. Halkan waxaynu ka gelaynaa axkaamtii dhiiggii caadada. Wuxuu yihi sheekhu raxmat ullaahi calayh: imkaanuhu min bacdi tiscin walaqal yowmun walaylat waakharu lajal khamsun ilaa casharatin waalgaalibu sittun wailaa sabcatun tuqaaribu adna annifaasi laxdatun sittuuna aqsaahu waalgaalibu arbacuuna in cabara alakhara wastadaama famustaxaadatun xawat aqsaama lam yanxasir akharu waqti الطuhri ama aqaluhu fanisfu shahri ثuma aqalu alxamli sittu ashhuri waarbacu alacwaami aqصى alakhari وثلث caamin gaayة التصawuri وغaalibu alkaamili tiscu ashhuri bilxadaثi الصalaaةa mac taطawufi xarim walilbaaliغi xamla almusxafi wamasahu wamaca di larbacati liljunubi iqtiraa'a bacdi aayati qasdan walubha masjidi lilmuslimi wabilmaxiidi walnifaasi xarimi الsita mac tamatucin biru'yati walmasi bayna suratin warukbati ila اغtisaalin aw badiilin yamtanic الصawmu wاطalaaqu xataa yanqatic. Imkaanuhu min bacdi tiscin, dhiiggii caadada waqtiga imkaanuhu ay waqtu imkaanihi, waqtiga ay suuragal tahay in dhiiggii la helaa oo gabadhii markaa dhiiggii caadada lagu arkaa, min bacdi tiscin waa 9 jir wixii ka dambeeya. Markii 9 sano oo kuwii dayxii ay gabadhii u dhammaadaan ama maalmo ay uga dhiman yihiin.
Aan 16 cisho maalan gaadhaynin, markaasaa gabadhii dhiig caado lagu arki karaa. Ama wax ka horeeya haddii gabadhii dhiig lagu arko, dhiiggaasi caado ma noqonayo. Walaqalu yowmun waleylatu. Haddaba dhiigga caadada inta ugu yar ee dhiig caado noqon kartaa waa habeen iyo maalin, oo aynu hore usoo odhan jirnay 24 saacadood. Haddii dhiiggu intaa in ka yar uu ka socday gabadhii, deetana uu sidaa kaga istaagay, waxaasi dhiig caado muu ahay. Salaadihii waktigaa ka tegeyna way soo qallaynaysa. Walaqalu yowmun waleylatu, inta ugu yari markaa waa habeen iyo maalin. Wa akharu lajali, muddada dhiigga caadada inta ugu badanina khamsun ilaa casharatin. Khamsun waa 10, ilaa casharatin maca casharatin, walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, ay maca amwaalikum. Khamsun ilaa casharatin maca casharatin wey, 5 10 la socoto, yani waa 15. 15 baa ugu badan, iyadana horeynu soo arag. Waalghaalibu buu yidhi inta badan ee dumarku ay u badan yihiin sittun, ay sittatu ayaamin, waa 6 maalmood, wa ilaa sabcatun ama 7, tuqaaribu, yani toddobadaasoo dee lixdii un u dhow. 6 ama 7 ayaa dumarkuna u badan yihiin buu leey. Maalin baa u yar, 15 baa u badan, yani inta ugu badan dhiig caada uu socon karo. Dumarka badankooduna 6 ama 7. Markaa tuqaaribuda toddobadaynu facalka ka dhigaynaayo, tuqaaribu sitata, yani lixdii u dhowdo, yani waa dee labada maalmood ee isku xiga, labada tire isku xiga iyaa ugu badan. Sheekha shaarixu naadimka laftiisu markuu sharaxayay isagu si kalu wax u dhigay, laakiin halkaas qaabka haddii loo macneeyo dee ishkaal baa imanaya. Khamsun ilaa casharatin maca casharatin, waalghaalibu sida badani sittun wa ilaa sabcatun. Sittun sittatu ayaam, tadii uu ka jaray sittatun, sabcatun waa sabcatu ayaamin, iyadu waa caadi. Marka mar haddaan dee la sheegin ayaamtii sidii la doonaa laga yeeli kara. Adna nifaasi laxdatun situuna aqsaahu waalghaalibu arbacuuna. Adna nifaasi, nifaas inta ugu yari, laxdatun waa ilbiriqsi, yacni waa dhibic dhiiga. Waxa wax ugu yar ee dhiigee ka soo baxa gabadhii markay umusho nifaas buu noqonaya, lama odhanayo waa inuu muddo socdo. Situuna aqsaahu, aqsaahu situuna yowman, inta ugu badanee dhiiggaa dhalmadu qofka dumar uu ka socon karaana waa 60 maalmood. Waalghaalibu arbacuuna, dumarku say u badan yihiinna waa 40 maalmood. In cabara alakara, haddaba dhiigga aynu soo sheegnay, kaa dhalmada iyo kaa caadada ku doonaba ha noqde, in cabara alakara, intii aynu nidhi intaasaa ugu badanoo aanu dhaafi karin, hadduu dhaafo oo wastadaama uu noqdo wax markaa joogto ahoo soconaya, fa mustaxaadatun, gabadhaasi waa gabadh dhabar furan uu ku dhacay. Haddii qofkii dumar ahayd dhiiggii intii aynu sheegnay nidhi intaasaa ugu badanoo ma dhaafi karo, hadduu dhaafo, gabadhaasi waa gabadh xanuunsanaysa oo dhabar furan ku dhacay. Markaa iyadu axkaam gaaray yeelanaysaayo, xawat aqsaaman buu ku yidhi sheekhu, qaybo kala duwan bay koobsatay oo ay leedahay, qaybaa loo kala saaraya, halkanna kaga warrami mayna buu yidhi. Marka mar haddii sheekhu ka tegey, inina waa ka tegey. Wixii sheekhu ka tegey, maqsuudkii sheekhaynu ilaalinaynaa, wixii sheekhu uu ka tegey uu is yidhi halkan kitaabkani ma xamilayo, kitaabada dambea loogu tegi doonaaye. Gabadhaasi wuxuu yidhi sheekhu xawat aqsaama, aqsaam bay kala leedahay iyo qaybay kala leedahayoo gabadh dhabar furanku uu ku dhacay axkaamteedu halkeedaa loogu tegi doona. Lam yanxasir akaru waqti uhri amaa aqaluhu fa nisfu shahri. Lam yanxasir ma soo koobmayo oo ma xadaysmayo akaru waqti uhri, uhriga waqtigiisa inta ugu badan. Uhriga hore nu soo sheegi jirnay, maxaynu odhan jirnay? Waa labada dhiig, dhiigga caadada maaratay, labada dhiig caado inta udhaxaysa. Markii dhiig caado gabadhii isku aragto waa tadaahirsanaysa, haddana dhiig kale isku arkaysa, labadaa dhiig inta udhaxaysa waxaa la yidhaahdaa uhri. Haddaba uhrigaasi intuu noqon karaa ugu badnaan? Ugu badnaan xad male, sanad buu noqon karaa, 2 sanadood inaa dhiig ba isku arag baa laga yaaba, 3 sannadood inaa isku arag baa laga yaaba. Marka lam yanxasir wey, xad male akaru waqti uhri. Jazaak Allahu khayr. Uhriga waqtigiisu xad malaha buu yidhi xagga badnida, xad ka soo noqda halkaasaa ugu badan ma jiro. Ama aqaluhu fa nisfu shahri, inta se ugu yari ee aanu ka yaraan karin waa bil barhkeed, yacni 15 cisho. Kolka aynu odhanayno dhiiggan gabadha lagu arkay waa dhiig cusub, waa in dhiiggii hore 15 cisho laga joogo.
Markaa kadib haddii dhiig lagu arka la odhanayaa waa xayd cusub kani. Laakiin iyadoo 5 cisho uu ka maqnaa haddii haddana dhiiggii uu soo noqdo, waxaynu leenahay kii horunbaa weli socday, kii hore ayuunbaa weli socday. Deetana haddii markaa 15kii marka laysku daro, hadday 15kii dhaafayaan, waa dhabar furan baynu haddana odhanayna. Ama aqaluhu, inta ugu yari waqtigaa duhriga labada dhiig udhaxayn karta, fa nisfu shahri, waa bil barhkeed, 15 cisho. Uma aqalu lxamli sittu ashhuri wa arbacu alacwaami aqsa alakari wa hulsu caamin gaayatu tasawuri wa gaalibu lkaamili tiscu ashhuri. Labadan beyd waxay ka warramayaan uurka ilmuhu intuu ku jiri karo. Marka dee xagga kitaabu tahaaraha calaaqo badan lama laha, allahuma ilaa hadduu dee dhiiggii nifaaska xaggaasay ka soo yargeli karayaan, laakiin calaaqada ugu badan waxay la leeyihiin waa xaggii ciddada, cidda tirsigii gabadhii markay ciddo tirsanayso, taasay muhim halkan u tahay, iyo nasabkii ilmahan markaa dhashay maalan sugidiisii. Uma aqalulxamli, intaa kadib waxaynu sheegaynaa buu yidhi, aqalulxamli, xamli inta ugu yari, sittu ashhurin. Uma aqalu lxamli sittu ashhurin, uurka markaa inta ugu yari ama xamliga inta ugu yari waa 6 bilood buu. Wa arbacu acwaami, afarta sannadoodna aqsal akari, aqsaa akari muddati alxamli, muddada xamliga iyo uurka inta ugu badan wey. Markaa ilmihii dhammayska tirnaa intuu ku dhalan karaa ugu yaraan waa 6 bilood. 6 bilood wax ka yar ilma kuma dhalan kara wey. Oo macnaheedu yahay dad gabadh guursato oo maalintii markaa caqdigii uu dhacay ama dee maalintii markaa kulankiinii ugu horreeyey iyadoo 6 bilood laga joogin ay ilma umusho, ilmaha adigu maad dhalin weeyaan. Sharci ahaanna waxaad ku qasban tahay in aad ilmaha ka dhaarato, tirahdo ilmahaygii ma aha. Waliba xataa dhaarda lagu kalif kol hadduu 6 bilood wixii ka yaryahay dee waqtigii caqdigii iyo wixii la garanayo, dhaar uma baahno, ilmahaasi ilmahaagii maaha. 6 bilood kol haddaan laga joogin ilmahaagii ma noqonayo. Haddii 6 bilood laga joogo oo 6 bilood kadib ay ilmi dhammaystiran umusho ood shakido, kaama dhegaysanayno, ilmahaygii maaha. Haddii aad markaa ka soo istaagtana licaan baanu ku marinayno, oo ilaad dhaarihii marto ood licaankii gasho ilmahaa yar, xataa haddaad tirahdo waanu ogeynoo maaragtay waxa weeyaan astur bay ahayd, oo dee gabadh maaragtay iska asturun bay ahayd, waxba kama jiraan, anagu ma dhegaysana warka gabadhani. Kol haddii iyadoo gurigaagii xaaskaagii ay ilmahan dhashay maalintii laysu kiin meheriyeyna 6 bilood iyo wax ka badan laga joogo, annaga waxaan aad sheegaysan waxba nagama geli. Haddaa xataa labadiinu isku raacdaan, ilmihii yaraabaa xaq yeelanaya oo nasabkii xaq ku yeelanaya. Kolka kol haddii 6 bilood laga joogo muddadii caqdiga, haddaad licaan aad markaa waxa weeyaan marayso, dee waa halkeeda oo dhaarihii marayso. Haddii kale kama dhaaran karaysid, kama ilmaha yar ma anfiyi karaysid. Uma aqalulxamli, xamli inta ugu yari sittu ashhuri, waa 6 bilood. Wa arbacu lacwaami aqsa akari, muddada ugu dheera ilmuhu caloosha ku jiri karaana waa 4 bilood bay yihahdeen fuqahadu. Dhakhaatiirtuna war kalay sheegaan. Markaa de waa waxoogaa halkaas waa la isku yar diidan yahay, oo dhakhaatiirtiina waxay leeyihin 40 sannadood. Fuqahadu dee aqoon uma laha caafimaadke, way uun iska ilahay ilmuhu hadduu 2 toddobaadba dhaafo naqaskaaba ku dhegayo uu dhimanayaa wiil. Fuqahadiina waxay la soo taagan yihiin waabanu aragnay dad 4 bilood ku jira. Markaa dee bal haddaba ha laga hadlo yaa 4 sano, maxaa 4 bilood baan may 4 sannadood, dad 4 sannadood caloosha ku jiray ayaanu aragnay bay fuqahadiina leeyihin, oo wujuudkii waaba la arkay bay leeyihin. Marka bal haddaba haddii saynisku ama maaragtay cilmiga dhakhtarnimadu waaqici uu khilaafo, bal sida la yeelayo ayaa dee masaladaasaa laga soo talin doona, laga soo tala bixin doona. Wa arbacu lacwaami aqsa alakari, inta ugu badane ilmuhu uu caloosha ku jiri karaana waa 4 bilood. Marka waa 4 sannadood, 4 sano dee waxaynu maaragtay ma aqaan wax bilaha igu dhajiyo. Wa thulthu caamin gaayatu tasawuri, wa thulthu caamin sanad saddex meeloodoo meeshii ayaa gaayatu tasawuri, waxa weyaan halkii gaayadii ugu dambayntii Suuraysanka ilmaha yar uu suuraysmayo, abuurmayo, halkii markaa ugu hooseysay waa sanad. Markaa saddex meelood oo qabeen meel ahaan maxay noqonaysaa? 4 bilood. Waxa weeye haddii gabadhii la furay maalan ay tiraahdo waan umulay oo ilmo yaroo dee suuraysanoo dhegihii iyo indhihii iyolaba ayaa maaragtay dhiciyey oo iga soo dhacay, hadday tiraahdo sheegato, dee waxaa la eegayaa 4 bilood markii maalan ugu horreeye la kulmay 4 bilood ma laga jooga. Haddii habeenkii u horreysay markay is arkeen ba ay kala noqdeen oo la isfuray, bil kadibna ay tiraahdo ilmo markaa noocaasaan dhalay, dee lagama yeelayo. Ilmuhu wuxuu markaa suuraysmi karaayoo suuradii bani aadamka uu yeelan karaa halka ugu shishaysa, yani ugu sokaysa laga hadlaya, ee ugu soo dhow ee haayada ee xaggan yani dhowaanshaha ugu soo waxa weeyaan hoosaysaa waxa weeye waa thuluthu caam, waa 4 bilood. Wa thuluthu caamin markaas sanad thuluthkii oo 4 bilood noqonaysa ayaa gaayatu tasawuri, kama dambaystii markaa muddadii uu ka bilaabmayey tasawurka ama waxa weeyaan suura yeelashada qofkii suuro bani aadam uu yeelanayo. Wa ghaalibu lkaamili tiscu ashhurin, qofkii dhammayska tirnaa inta badan wuxuu ku dhashaana waa tiscu ashhurin, tiscatu ashhurin, 9 bilood ayaa dee qofku ku dhashaa sida caadiga ah. Qofka dhammayska tiran sida badan 9 bilood ayuu ku dhashaa. Markaa tiscatu ashhurin inuu yidhaha bay ahayd halkaa hore, uma aqalu xamli sittu ashhurin, sittatu ashhurin inuu yidhaha bay ahayd. Ta'dii de uu ka jaray gabaygaa ku kalifaya daruurada noocaasa kolley dee in la banneeya xaaladdeedu wuu adag yahay oo maaragtay waxa weeyaan kol haddii ashhur dee waa shahri oo mudakar bay ahayd in markaa sittatun la yidhaahdo, sittatu ashhurin iyo tiscatu ashhurin af carabigiisaas sax ku noqonaya. Waxaa kaloo baraarujin lahayn laba meelood oo aynu yar istishkaalay oo hore horreeyey baa jiray. Kilaa ciidayna halkii uu lahaa markuu sunayaashii ka hadlayay masnuunkii markaa gusliga, masnuunuhu lciidaan, masnuunuhu xuduuru jumcatin kilaa, masnuunuhu xuduuru jumcatin kilaa ciidayni, markuu ina lahaa kilaa ciidayn lahayn waa kilal ciidayni ayaa dee af carabiga mashhuurka la yaqaana uu yahay. Sidan inay bannaan tahayna qolyo kuufiyiin la yidhaha baa laga sheegay. Kuufiyiinta culamada naxwehe la yidhaahdo qaar ka mida ayaa baneeyey baa la yidhi, laakiin jamaahiirtu ma ogola. Tu kalaa jirtay oo iyadana aadaabuhu lqiblata an yastaqbila, iyadana markaa dee naxwihii ma ogola. An yastaqbila, an ficilka uu galo mafcuulkiisu inuu antii ka soo hormaro lama ogola, in markaa meelaha taqdiir la sameeyo wax loo qadara qiblada ayay noqonaysaa iyadu. Wuxuu yihi bilxadathi salaata mac tatawufi xarim walilbaaliqi xamla lmusxafi wamasahu ilaa aakhirihi. Halkan wuxuu kaga warramaya waxyaalihii xaaraanta ahaa ee qofkii aan weyse qabin xaaraanta ka ah. Wuxuu yidhi xarim xarim bilxadathi, weyse la'aanta waxaad ku xarimtaa asalaata, tukashadii. Salaaddii xaaraan bay noqonaysa qofka haddaan weyse qabin, mac tatawufin, iyadoo ay salaaddii la jirto tawaafkii kacbada la tawaafayo, isaguna de xaaraan wey. Qofka kole haddaan weyse qabin salaaddii waa ka xaaraan, tawaafkii waa ka xaaraan. Walilbaaliqi wa cala albaaliqi waxarim cala albaaliqi, kii markaa qaangaarhka ah waxaad ka xarimtaa xamlalmusxafi, inuu kitaabkii qur-aanka haa qaaday isagoon weyse qabin, inuu kitaabkii qur-aanka haa qaaday isagoon weyse qabin. Waa kii qaangaarhka ahaa buu yidhi. Maxaa meesha ku baxay? Kii aan qaangaarhka ahayn, ilmihii yaraa ee aan qaangaarhka ahayn ee qur-aanka baranayey, waxaa la yidhi weysadii da isagu de mas-uul ma aho oo ma ilaalinayo, weligiisiina 24-ka saacadood ma daba taagnaan karayo. Markaa waa loo fududeeyey, mar hadduu qur-aankii baranayo waa la ogolyahay. Kii aan isagu gaadhin wakti uu qur-aan barto waa laga ilaalinaya. Waayahay, xarim waxaad xarimtaa bilxadai ku xarimtaa asalaata xarim maca tatawufin, tatawufna uu la socdo isagana xarim weey. Walilbaaliqi wa cala albaaliqi xarim cala albaaliqi, kii qaangaarhka ah waxaad ka xarimtaa xamlalmusxafi ka xarim, wamasahu wamasa lmusxafi, musxafkii inuu taabtana ka xarim. Wamaca di larbacati liljunubi iqtiraa'a bacdi aayati, waxarim waxaad xarimtaa liljunubi cala aljunubi, kii markaa janaabo qabay waxaad ka xarimtaa maca dil arbacati, xaal uu waxyaalahan lagu sheegi doono afartan ay la socdaan oo afartaa la soo sheegayba kii janaabo qabay waa ka xaaraane. Waxaa kalood ka xarimtaa iqtiraa'a bacdi aayati, ay qiraa'ata bacdi aayati, aayad wax ka mida in la akhriyo. Yacni qur-aankii ma akhri karo qofkii janaabada qabay, kii janaabo qabay qur-aan ma akhriyi karo, aayad dhammaystiran ma akhriyi karo, aayad barhkeed Oo qur'aan noqotona ma akhriyi karo. Wax xataa hal xaraf oo qur'aan uu ugala jeedo ma akhriyi karo. Wash inuu yidhahdo isago washamsi isle uu yidhahdo dee ogaan uu yidhahdo markaa isagoo dee is og oo markaa qur'aan ka doonaya wa hadduu yidhaahdo oo washamsi wowgeedii uu akhriyo oo qur'aan ugala jeedo, dembi buu ku dhacay. Waa inuu markaa iska ilaaliyo. Bacdi aayati, xataa aayaddii wax ka mid a, hal xarafna Allah ka yeelay. Qasdan waa kaa ku yidhi, si markaa ula jeed ah, isagoo markaa u qasdaya qur'aan, waxaan markaa barhka ah ee xarafka ah ama labada xarafa inuu u qasto oo qur'aan u qasto waa ka xaaraan. Sidoo kale waxyaalihii adkaarta, rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, hadduu qur'aan ugala jeedo xaaraan bay noqonaysaa. Hadduu ducaa ugala jeedana way bannaanaanaysaa. Hadduu iska yidhaahdo uuna way bannaanaanaysaa, maadaama ay ducana noqon karto qur'aanna ay noqon karto. Wa lubtha masjidin lilmuslimi, waxaad kalood ka xarimtaa cala ljunubi, junubkii, lubtha masjidin, masjid inuu ku nagaado, lilmuslimi ay cala lmuslimi, ama lubsigaasoo lilmuslimi muslim u ahaaday. Qofkii muslimka ahaa waxaad ka xarintaa ee janaabada qabay inuu masjidkii ku nagaado. Masaajidkii wuu soo geli karaa isagoo dhaafaya, laakiin inuu ku nagaado looma ogola mar hadduu janaabo qabo. Waa kii muslimka ahaa. Maxaa meeshaa ku baxaya isagana? Kii gaalka ahaa haddii loo ogolaado inuu masaajidka soo galo si uu qur'aan u dhegaysto ama uu salaada muslimiintii u arko balada iimaanku ugu dhibco, dee waa tii tiirka lagu xidhay kii gaalka ahaa ee nebigu tiirka masaajidka ku xidhay. Dee gaalkiina kolley waa iska janaabaysan yahay, nin weynoo dee gaaloo in badanoo reera soo lahaayo, dee sayidu qowmihi baa u ahaa, soo maaha? Reer dhan baabuu u telinayay. Markaa kolley dee inuu janaabooyin hore soo galay dee way iska caddahay. Tiirkiina waa lagu xidhay, maydhigiisii horena mid macnala ma aha. Markaa kii junubka ahaa masaajidka haddii loo arko maslaxad inuu iska soo galo si uu qur-aankiiyo u dhegaysto, ha iska soo galo, loo diidi maayo. Wa bilmaxiidi wanifaasi xarimi, waxarim waxaad ku xarimtaa bilmaxiidi dhiiggii caadada iyo wanifaasi kii dhalmada, asita asitata, lixdaa lasoo sheegayba, afartii weyse la-aanta xaaraanta ku ahaa iyo labadaa lagugu daray qur-aan akhriskii iyo masaajidka ku nagaanshihiisii, lixdaasiba gabadhii dhiigga caadada lahayd ama dhiigga dhalmada lahayd iyaguna waa ka xaaraan. Waxaa weliba u raacaya mac tamatucin biru'yati, lixdaasoo weliba la jirta mac tamatucin, maaragtay tamatuc ama ku raaxaysi ama ku istimtaac lagu istimtaaco, biru'yatin ee eegmo iyo walmasi taabasho, bayna suratin wa rukbati, qofkaa dumara xudunteedii iyo jilibkeedii intii udhexaysay, in ninkeedii maalan iska taataabto intaasi ama uu eego, labadaana ku dar buu yidhi. Gabadhi mar hadday dhiiggii caadada leedahay intaa kama arki karo kamana taaban karo, iyadoo markaa taabashadii dee dareen iyo ama eegmo dareen ay tahay. Haddii markaa dee taabasho daweynayo kale wax maalan ay mareen nabar iyo waxay kaga yaalaan uu daweynayo, hadal male. Laakiin nooc istimtaaca markay tahay oo ay dareen meeshii uu jiro, markaasaa waxaa loo diidan yahay xuduntiiyo jilibka intii udhaxaysay inuu eego iyo inuu taabtaba buu yihi sheekhu. Markaa inuu taabto sheekh waa lagu raacsan yahay, inuu eegadaa uu xarimay iyada laguma raacsano, muctamad maaha. Ru'yadaa uu ku daray muctamad ma noqonayso. Mac tamatucin la jirkii, iyadoo markaa tamatucina uu mamnuuc noqonayo, biru'yatina markaa ku istimtaaco gabadhiisii markaa eegmadeeda iyo walmasi taabashadeeda, bayna surati wa rukbati, uu eegayo ama uu taabanayo xudunta iyo jilibka dhexdooda. Waayahay, waxaa la soo sheegay wuxuu ku yidhi yamtanicu dalika almadkuuru, waxaa lagu soo sheegay dee toddobaabuu inoo sheegay, waxay mamnuuc noqonayaan ila ikhtisaalin aw badiilin, ila ikhtisaal ilaa inta ay gabadhii ka meedhanayso, waxaasoo dhami waa xaaraan. Aw badiilin, ama inta laga helayo wixii maydhiga bedelka ka ahaa. Wax maydhiga bedelkii waa maxay? Dee waa gebagebaysigii. Ilaa inta gabadhii ay ka maydhanayso ama ay ka gebagebaysanayso, toddobadaa arrimoodee lagu soo sheegayba waa ka xaaraan. Asawmu waalaaqu, ay wayaxrumu asawmu waalaaqu, waxaa kaloo iyaguna xaaraana gabadhii markaa dhiigga caadada lahayd ama dhiigga dhalmada lahayd inay soonto, iyaguna waa xaaraan. Ee ku dar toddobadii hore, imisuu noqonaya? Sideed bay noqonayaan. Waalaaqu, waxaa kaloo xaaraana furiinka, in la furo gabadhii iyadoo dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada leh. Imise halkaasi aad ku haysataa? Sagaal baad haysataa, soo maaha? Dabcan waxaynu ka saarnay dee tamatuc biru'ya, ru'yada markaynu ka saarno sagaalun baa kuu hadhay. Xataa yanqaica buu ku yidhi haddaba labadani, wayaxrumu sawmu waalaaqu xataa yanqaica damu, Ilaa inta dhiiggu uu ka go'ayo ayay labadani xaaraan yihiin. Oo soonkii haddii dhiiggii uu ka go'o waagiyoon beryin, iyadoon weli maydhan, soonkii waa iska bilaaban karaysa. Iyadoon weli maydhan haddii dhiiggu ka go'o, ninkeedii wuu furi karaya. Iyadoon weli maydhan wuu furi karaa, waanay soomi kartaa. Laakiin toddobadaa hore iyagu waxay xalaaloobayaan uun markii ay maydhato, ee go'itaankii dhiigga keliya kuma xalaaloobayaan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay qolkii masaajidku ma la xukunbaa? Hadduu masjidka ka mid yahay oo dee masjid ahaan isagana loo waqfay, wuxuu ka mid yahay un masaajidkii oo axkaamtii masaajidkuu leeyahy, axkaamtii masaajidku dhamaystiran buu yeelanaya. Lakiin haddii qol masaajidka la siiyey uu yahay oo masaajidkii ka mid ahayn, ee masaajidka in loo kireeyo loogu talagalay oo kale maalan, ama in muadinku uu dego uunoo laakiin aan masaajidkii ka mid ahayn hadduu yahay, xaaladda iyada ah la xukun ma noqonayo. Gabadhii qur-aanka baranaysay maalmaha ay dhiigga leedahay kitaabkii qur-aankaa ma qaadaysaa? May qaadi mayso. Xukunka dumarkan lagu beerayo caruurta ka waran? Dee taasi waa hawl kale ma laha. Calaa kulli xaal, haddii baahiya ay keento, rajada laga qabaana ay sarrayso, rajo sarrayso tahay, wayna dhowaan karta. Haddii aniga oo janaabaysan aan soo tooso, salaadii subaxna waktigeedii uu taagan yahay, biyana aan ka cabsanayo inaan ku maydho oo aan weyse qaato, salaadu ma ansaxaysaa? Maxay diintu ka qabtaa, sheekh buuli? Yani waan iska weysaysanaya, salaadaan tukanaya, waana janaabaysana, say ku soconaysaa? Taasi lagaa yeeli maaye, biyaha diirso. Haddaad diirsan kari weydo, busta iyo wax qaado bay leeyihin fuqahaduyo, intoo deg deg biyaha isugu shubto bustaha isku did. Haddii waxaasoo dhammi ay suuro geli waayaan, dabna waad weyday, bustana waad weyday, wax alla wax kuu suuro gelihi ma jiraan, biyihiina waad ka baqaysaa, xaaladdaa waad gebagabaysanaysaa bay yidhaahdeen. Markaad gebagabaysato waad iska tukan, salaaddana waad soo celin. Adoo janaabaysan haddaad kitaab ilmo yar ii qaad ku tiraahdo, xukunkeedu waa maxay? Kitaabkii qur-aanka ahaa isagoo dayacmaya haddaad arkayso, ama janaabo qab ama haweyse qabina, waad qaadi kartaa. Kitaabkiioo meel aan munaasib ku ahayn ku dhacay haddaad aragto, waad ka soo qaadaysaa bay culammadu. Waayo inaad kitaabka qaaddo markaad janaabo qabta ama aad weyse laaday, maxaa loo diiday? Kitaabkaa la ixtiraamayay, soo ma? Dee ka waran hadduu suuli ku dhacay ama maaratay meel daran ku dhacay, ixtiraamkii ma inaad ka qaaddaa walow aad weyse la'aantid ama aad janaabo qabtid baa la qaatay, mise inaad ku dayso? Inaad ka qaadda bay yihahdeen fuqahadu. Markaa waad qaadaysaa haddii ama kitaabkii soo dhacay baad aragtayoo dee inuu markaa kala goo markaa dhulka ku dhaco u siganaya, gacantaad u dhigaysaa, waad qabanaysaa, meeshiisii baad ku celinaysaa, horaad markaa isaga dhigaysa. Walaakin man wadaca calaa طahaaratin ayuu leeyahay. Almuraadu biuhr huna huwa uhru lmaxali min alnajaasa am uhru lmaxali min alxadath? Ma wax walba waa inuu daahir ka yahay, najaasana waa inuu daahir ka yahay, xadafkiina waa inuu daahir ka yahay. Wallahu aclam.